Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Kenya ku taageeraysa xiisada kala dhexaysa Soomaaliya, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo si kulul kaga hor yimid go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, musharaxa madaxweynaha Jubbaland Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax la doonayay in isaga lagu qaarajiyo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay inaan wax horumara laga samayn wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, Midowda Yurub oo sheegay inay ka go-an tahay taageeridda nabadda Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodi Jeex, halkaasi oo uu tababar ugu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu ambabaxay wadanka Shiinaha iyo ujeedada socdaalkiisa oo aan idiin hayno, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay walaaca ardayda Soomaaliyeed ay ka qabaan imtixaanka shahaadiga ee ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee bilaabanaya 27-da bishan, Qaramada Midoobay oo 710 milyan oo dollar ku taageeraysa gurmadka abaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenaan idinkugu sheegayba, waxaa cirka isku sii shareerayaa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xiisadaasi oo ku qotonta damaca dowladda Kenya ee ku aadan lahaanshiyaha qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay damaacinayso dowladda wadanka Kenya. Iminka waxaa dagaalka iyo xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya kusoo biiray dowlado badan oo qaarkood ay la safan yihiin Kenya, kuwana ay la safteen Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaysa cadaadiska dowladda Kenya ay saaraysa Soomaaliya si wadahadal loogu dhammeeyo xiisada u dhaxaysa labada dowladood. Dowladda wadanka Imaaraadka Carabta oo in muddo aba cadow ku ahayd Soomaaliya ayaa iminka doonaysa in Kenya ay ku garab siiso sidii ay u hanan lahayd qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sii wada cadaadiska ay ku haysa Soomaaliya si ay uga noqoto dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxayna dowladda Kenya qaadatay go'aamo isxigxigay oo Soomaaliya ka caraysiiyey, kuwaasi oo kale ah in diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya lagu hakiyo Wajeer, in garoonka diyaaradaha ee Nairobi ay ku celiso siyaasiyiinta Soomaalida oo ka qaybgeli lahaa shirar ay qabanqaabiyeen Midowda Yurub oo ka dhici lahaa Nairobi. Waxay sidoo kale Kenya bilowday inay xiriir wanaagsan la yeelato maamul goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland iyo maamulada kale oo ay ula dhaqanto si ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay wax ugu dhinto midnimada Soomaaliya. Kenya waxay sidoo kale ka bilowday baraha internetka ee bulshadu ay ku wada xiriirto inay ku faafiso dacaayado iyo warar been abuura oo ka dhana Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay malaayiin dollar ku bixinayso sidii Kenya ay usii laba jibaari lahayd cadaadiska ay iminka ku hayso Soomaaliya si dowladda Soomaaliya ay u aqbasho in la wada hadlo, waxayna dowladda Imaaraadka Carabtu ka raadinaysaa halkaasi inay ka hesho jaanis ku aadan in loo ogolaado inay wax ka maamusho kheyraadka gudaha Soomaaliya oo ay horeyba dowladda Imaaraadka Carabtu fursad ugu weyday in ay hanato qayb ka mid ah kheyraadka Soomaaliya oo Imaaraadka laftiisu ay damaacinayaan in ay markaasi helaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka Kenya ku garab taagan sidii ay Soomaaliya kaga guul gaari lahayd, balse waxaa jira dowlado kale oo la safan Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda damaca dowladda Kenya ee ku aadan hanashada qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ si labada wadan ay markaasi u helaan xukun cadaaladeed, balse Kenya waxay doonaysaa in goob maxkamadda ka baxsan wadahadal lagu yeesho, islamarkaana ay wax un ka hesho badda Soomaaliya ee iminka ay damaacinayso. Xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayay, waxayna Kenya maalmihii dambe waday daandaansi ay ku haysay dowladda Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa si kulul kaga hor yimid go-aan kasoo baxay wasaaradda amuuraha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee ku salaysnaa nidaamka doorashooyinka maamul goboleedyada. Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey inaysan aqbalayn go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Burhaan Maxamed Samatar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go-aanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha aan lagala tashan Galmudug, islamarkaasina aanay aqbali doonin. Waxa uu soo hadal qaaday hadalkii kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Cali Gacal Casir, ee ahaa in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhici doonto 4ta bisha Julaay ee sanadkan. Wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay meesha ka saartay awoodii doorashooyinka ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada, taasina ay suurtagal aysan noqonayn. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna qaadacay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulka Hirshabeelle oo noqday maamulkii labaad ee qaadacay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka maamulka Hirshabeelle ayaa walaac looga muujiyey go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu sheegay in habraacaasi uu yahay mid baalmarsan nidaamka federaalka iyo midka dimuqraadiyadda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inuu ka hor imaanayo oo dastuurka federaalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Maamulka Galmudug ayaa si lamida uga soo horjeestay go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxay, iyada oo weli wax jawaaba aysan ka bixin wasaaradda arrimaha guduhu qaadacaadan ay sameeyeen qaar ka mid a maamul goboleedyada ee la xiriira habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada Jubbalandna, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa ka hadlay qaraxii shalay la doonayay in lala beegsado oo markaasi ay fashiliyeen ciidanka ilaalada u ah qaraxaasi oo lagu aasay hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraxaasi ay meesha soo dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, islamarkaana ay ahayd shirqool isaga loo dhigay oo la doonayay in lagu qaarajiyo. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday, islamarkaana uu ahaa fal wuxuushnimo ah oo ay soo abaabuleen dad wax magarata. Waxa uu sheegay in ay hubaal tahay in qaraxaasi aysan Al-Shabaab lug ku lahayn, balse uu soo maleegay maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ku sugan oo doonaya in isaga uu qaarajiyo si hoos loogu dhigo rajada musharaxiinta iyo codka shacabka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaano badan ay qaraxaasi ku sameeyeen, islamarkaana ay ogaadeen in qaraxa laga soo abaabulay madaxtooyada Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa wuxuu sheegay inuu sii wadi doono ololihiisa doorashada ee iminka uu ka wado deegaanada Jubbaland, islamarkaana uusan marnabo u hakan doonin shirqoolka uu la damacsan yahay Axmed Madoobe. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland waxay horay eeda ugu jeediyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen in uu musharaxiinta caburinayo, islamarkaana uu doonayo inuu qaarajiyo cidda ka ra'yiga duwan. Shalay magaalada Kismaayo, ciidanka ilaalada u ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa fashiliyey qarax miino oo lagu aasay hoyga xildhibaanku uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay inaan wax horumar ah laga gaarin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbixinta uu saddexdii biloodba mar uu u gudbiyo golaha ammaanka ee ku saabsan xaaladda wadanka Soomaaliya wuxuu kaga hadlay kulankii bishii February dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku ballan qaaday in uu la shaqayn doono dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkaasi oo uu guul ku tilmaamay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qoraalka ama warbixinta uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay u qornayd: 20kii Febraayo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadahadal kula yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo madaxweyne Biixi uu ku ballan qaaday in uu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuuna intaasi raaciyey: dowladda federaalku waxay soo saartay qoraal ay kusoo dhoweynayso hadalka madaxweynaha Somaliland, Inkastoo aanu jirin wax horumar ah oo laga sameeyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxaa jira tiro daneeyaal caalami ah oo soo bandhigay taageerada ay wadahadalka u hayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu warbixinta uu Golaha Ammaanka u gudbiyey kaga hadlay xadgudubka xorriyadda hadalka ee uu sheegay inuu kasii socdo Somaliland, isaga oo sheegay in ciidamada ammaanka Somaliland ay xireen saxafiyiin kala duwan. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan xayiraado maxkamadaha Somaliland ay saareen qaar ka mida warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgasha, asagoo ula jeeday xayiraada ay maxkamadda magaalada Hargeysa kusoo rogtay wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada ugu caansanaa deegaanada Somaliland. Warbixinta uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u gudbiyey Golaha Ammaanka ayuu kaga hadlay xaalada deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, isaga oo sheegay in tacadiyo ay weli kasii socdaan deegaanada Somaliland, islamarkaana aanay shacabku ahayn kuwo codkooda si xora u dhiiban karaa. Dowladaha xubnaha ka ah Ururka Midowda Yurub ee EU-da ayaa soo cusboonaysiiyey taageeradoodii ku aadanaa nabadda Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya, xilli ay ciidanka nabad ilaaliyaasha ee ku sugan Soomaaliya la halgamayaan dhimista lagu sameeyey qarashkii maalgelinta. Fariinta ay EU-du ku sheegeen inay taageerayaan nabadda Soomaaliya ayaa soo baxday kadib markii madaxa arrimaha dibadda iyo ammaanka siyaasadda ee EU-da ay dhowaan booqasho ku kala bixisay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, lana soo kulantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, guddoomiyaha Ururka Midowda Africa Muuse Faki Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Booqashada ayaa timid xilli ay weli sii socoto xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo xiisad ba'ani ay ka dhex aloosan tahay iminka, taasi oo ku qotonta damaca dowladda Kenya ee lahaanshiyaha qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxa arrimaha dibadda iyo ammaanka siyaasadda EU-da ayaa sheegtay in madaxdaasi ay kala soo xaajootay nabadda gobolka, arrimaha ammaanka iyo la shaqaynta EU-da ee dalalka Soomaaliya, South Sudan, Koongada Dimuquraadiga ah iyo taageeridda dowladda federaalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddadii ay joogtay Soomaaliya waxay soo booqotay howlgalka tababarka EU-da ee Soomaaliya, howlgalka EU-da ee dhismaha awoodda ee Soomaaliya iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda Yurub waxa uu weli ka mid yahay deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee taageera Soomaaliya. Sanadkii 2017-dii Midowda Yurub waxay u ballan qaadeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ku maalgelin doonaan lacag dhan 1.03 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada Soomaaliya ilaa 4.5 bilyan oo dollar tan iyo intaa laga gaarayo sanadka soo socda ee 2020-ka. Deeqdaasi waxaa ku jira mushaaraadka la siiyo ciidanka AMISOM, booliiska dowladda federaalka, horumarinta kaalmada iyo 596 milyan oo dollar oo loogu talagalay taageeridda howlaha samafalada bini-aadanimada oo keliya, taasi oo wax looga qabanayo waxyeelooyinka laga argagaxo ee abaaraha ee ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ku bixiso lacag dhan 710 milyan oo dollar oo si qaasa loogu taageerayo gurmadka abaaraha Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa sheegay in gudaha Soomaaliya looga baahan yahay 710 milyan oo dollar si gurmad deg deg ah loogu fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, loogana hortago mashaqo bini-aadanimo oo ka dhacda Soomaaliya gudaheeda. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku sugan ayaa lagu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen hay-adaha qorshaha gurmadka abaaraha, islamarkaana waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dhaqaalo aan markaasi lala soo daahin si markaasi looga baaqsado in xaalada bini-aadanimo ay kasii darto. Qorshuhu wuxuu dalbayaa adduun lacageed oo gaaraya 710 milyan si caawinaad naf badbaadin ah loola gaaro 4.5 milyan oo Soomaali ah oo ay abaartu saamaysay muddada u dhaxaysa May ilaa Disembar ee sanadkan.
Deegaanada Somaliland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu safar kaga ambabaxay magaalada Hargeysa, isaga oo gaaray deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar deegaanka Dararweyne ugu soo xiraya dhalinyaro loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horay uga qayb galay munaasabad loo sameeyey bilowga tababarkan ay ku qaadanayeen ardayda jaamacadaha ka baxday oo loo tababarayo ka mid noqoshada ciidanka Somaliland, waxaana dhallinyaradaasi oo iminka tababarka loo dhammaystiray uu madaxweynaha Somaliland usoo xiraya tababarkooda iyagoo ka mid noqonaya ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dhiirigelisay dhallinyarada ka qaybgalaya barnaamijka loogu magacdaray Shaqo Qaran ee ay dowladda Somaliland ku doonayso in lagu tababaro dhallinyarada jaamacadaha soo dhameeyey si ay uga mid noqdaan ciidamada milatariga Somaliland. Puntlandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Axada waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, isagoo kusii jeeda dalka Shiinaha. Wafdiga waxaa garoonka kasii sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Ujeedada safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu halkaasi kula kulmi doono madax ka socota dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda Shiinuhu ay mashaariic uga fulin lahayd deegaanada maamulka Puntland. Maalmo ka hor waxaa dalka Shiinaha gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, iyaga oo horudhac u ahaa safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga ambabaxo deegaanada Puntland uuna ugu ambabaxo dalka dibadiisa tan iyo 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan, markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana safarkii kan ka horreeyay uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay ardayda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya imtixaanka shahaadiga ah ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee bilaabanaya maalinimada berita oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 27-da bisha May ee sanadkan. Maalinta berita oo ku beegan 27-da bisha May sanadkan 2019 waxaa si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilaaban doona imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Faysal Cumar Guleed, ayaa kulan wacyigelin ah u sameeyey qaar ka mid ah ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay la taliyaal sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadafka kulanka ayaa ahaa sidii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada uu u dhagaysan lahaa su-aala weydiinta ardayda ee ku aadan imtixaanka sana dugsiyeedka, kaasi oo dhici doona 27-da bishan oo maalinta berita oo Isniina ku beegan. La taliyaha sare ee wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa ardayda kala hadlay imtixaanka iyo ardayga ku guulaysta qiimaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ka reeban ardayda imtixaanka gelaysa, sida qishka moobilada oo fasalka lala galo, hadal badan iyo ardayda in ay kasoo daahaan xilliga loogu talagalay imtixaanka inuu bilowdo. Qaar ka mid a ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ardayda araggala ayaa wasiir ku-xigeenka weydiiyey su-aalo ku aadan imtixaanka iyo halka uu ka dhacayo iyo gaadiidka ardayda ay ku tegi lahaayeen goobaha uu imtixaanku ka dhacayo. Mudane Faysal Cumar Guuleed ayaa ardayda ka qayb gashay kulanka u sheegay in wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay dhammaan goobihii lagu geli lahaa imtixaanaadka sana dugsiyeedka, islamarkaana aysan dhici doonin in ardayda wadada laga xiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Faysal Cumar Guleed, ayaa ardayda kula dardaarmay in maalinta beritaa oo ah 27-da bishatan May oo Isniin ah in arday walba uu u diyaargaroobo imtixaanka, islamarkaana uu xaadir ku ahaado goobaha loogu talagalay in imtixaanka lagu qaado. Horey ayaa wasaaradda waxbarashada imtixaanka oo ay daah furtay 11-kii bishani May ayuu fashilmay imtixaanku, kadib markii wasaaraddu ay sheegtay in dibadda uu u baxay imtixaanka, islamarkaana ardaydu ay heleen qishka imtixaanka kahor intaanay u fadhiisan. Waxaana wasaaraddu ay baabi'isay dhammaan maadooyinka horey loo galay, iyada oo iclaamisay imtixaanka in dib loo galo mar kale 27-da bisha tan May. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.